Salaamaysay iskagana baxday, fankii ka baxday. Fanaanadaas waayo talow, fanaanadaa talow caawa fankii ka baxday. Waaba laba fanaanadood wey, laba fanaanadood, fanaaniintii Xidigaha Geeska ah magaalada Hargeysa oo iyagiina war iskaga baxay magarasa fankii. Waa ka warrami doonaa. Ha, labadaasna sababtay uga baxeen fanka. Annagaba markii hore BK baa ka baxay, gabadh kaloo iyaduna way baxday. Marka annaga berigii hore maadaama la odhan jiray fanka ka baxa, iyaguna fankaa ka baxaan de meesha isla dantee daaye. Ya annaga dhowr fanaan baa noogu jira fanka, dhowrkaa fanaan waxaan leenahay horta balwira kaadiya waay. Fanaanadaasna waa ka warrami doonaa. Waay, horta Axmed Ismaaciil Samatar hadalkii uu jeediyey ee ahaa aqoonsi Somaliland ma helayso, aqoonsuuna yarkaadi arbalay maqlay imika. Waay, hadalkii ahaa Axmed Ismaaciil Samatar ee uu yidhi wax aqoonsi la yidhaha oo jiraa ma jiro oo Somaliland lama aqoonsanayo, waa hadal saxa ayuu ahaa. Ninkaasi xalayto meyg toosuu qaatay. Dadka State Houseka degan iyo dumarka iyo caruurta si xun buu u caayay. Waa kan sawirkiisi, Axmed Ismaaciil Samatar waa ninkaas. Waay, waxaa kaloo runtii aan iyadana soo qaadana caawa oo barnaamijkan ku bilaabi doonaa. Axmed Ismaaciil Samatar hadalkiisii hadalhayn badan baa ayaa ka timid. Dadki waxay leeyihiin oo ninkani sawka xisbiga furtay muxuu u leeyahay Somaliland lama aqoonsanayo, ninkani qadiyadda ma aaminsana. Waxa noocaasaan arkay dad caayaya oo Facebooka si xun uga caaya oday. War odayga maxaa lagu haystaa? Odaygani wax qalada wuxuu sameeyey, anigu hal qalad baa ii muuqda. Halka qalada ii muuqdaana runtaa wanaagsanay waxaa weeye qaladka uu ka galay dumarka iyo dadka State Houseka degan ee danyartaa, ee uu yidhi way mija dhuuban yihiin, way madmadow yihiin, way gaajoonayaan, dhar baali ay xidhan yihiin, dhar duugay xidhan yihiin, waa dad noocana. Qodobkaas waxaan ahayn anigu ninkaa odayga ah kuma haysto. Qodobkaasna dee wuxuu soo arkay dad bisaaradsan oo dhibaataysan buu soo arkay. Waanu sheegay, wuxuu dadkaas way bisaaradsan yihiin, dhibaata haysata, waa dad magarasa silcaya, hoogaya, ba'aya. Hortiisa dalkuba uu hoogaya oo ba'aya, dalkuba dalka dhan. Wuxuu yidhina gaajada ka jirta buu yidhi Somaliland, innaa lilaahi wa gaajada Somaliland ka jirta waa lagu hoogay oo waa lagu baay buu yidhi. Waxa weeye waa laga acuudu bilaysanayaa buu yidhi. Waxaa kaloo uu sheegay in lacagta lagu cuno Hargeysa qura, Hargeysa lagu cunaa, madaxtooyada lagu cunaa, dadka inta kalena way baktiyaysaa hortiis. Waay, dee aqoonsina ma jira buu yidhi. Waay, hadalkaa odayga marka anigu aan dul istaago, wax qalada oo odaygaas uu sameeyey oo jira ma jiro. Noo ictiraaf niyo, noo ictiraaf. Ciid wanaagsan niyo, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waan salaamaya war rag badan, ninkaa reer Puntland waa ku salaamaya. Ciid wanaagsan reer Garawe, reer Jigjiga, reer Muqdisho, dhammaantiin ciid wanaagsan, ciid wanaagsan maad leeyahay. Aad iyo aad, aad iyo aad ciid wanaagsan. Waaya, waa ku soconnaa barnaamijka. Ciid wanaagsan. Shaashadana garaaca, aad baa umahadsantihin saaxiib. Balsaa shaashada u garaacaysaan, muuqaalka sii gudbiya. Warkii baan bilaabaya, warkii caawa deg deg ahaa baan bilaabayaa. Magaaladii Ceer Gaabo, wallaahi inaan been idiin sheegin, Ceer Gaabo waxay u muuqataa haddii aan laga gaadhin, haddaan laga gaadhin, magaalo gacanta ka sii baxaysa u muuqataa. Soo maad garan? Hore Laascaanood baa gacanta uga baxday, hore Laascaanood waxaa gacanta uga baxday Buqdhurkayn. Buqdhurkaynna waxaa laga qaaday nimanka fuleyda ah ee la baxay SSB. SSB wax ka fulaysana ma jiraan. War nin magacna SSB ee la baxdeen waxa weeye, waxay yidhahdeen waa Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, soo ma? Nimankaasi maxay difaacaan? Waxaa laga qaaday Ceel Maygaagle, waxaa laga qaaday Buqdhurkayn, waxaa laga qaaday meesha la yidhaahdo Cali Jaamac hotel, maxaa Cali Jaamac waa laga qaaday. Waxaa laga qaaday deegaanadaas Qorulugood oo quraarsan. Qorilugeedna waa la dul fadhiyaa, soo ma garan? Qorilugeedna welibana mid baan idiin sheegaya caawa. Horta waa yoomal ciid, inaan aad anigu dadka inaan ka naxiyo ma jecel, laakiin waad ka naxinaya igu qaata. Caawa dadkaas inay seexan waayaan baan ka baqanaya. Wallaahi waxaan ogahay, low taclamuuna maa aclam, waxaan ogahay haddaa ogaan lahaydeen la bakaytum kasiira, in badan baa ooyi lahaydeen. Haddaba caawa waa iide, waan idinka yara nixinaya, igu qaata.
Nixitaanku waxa xaaladii shaashadana garaaca, muuqaalka sii fogeeya, share garee. Horta waxaan caawa idiin sheegayaa, Qorilugud waxaa u soo dhowaaday oo ciidamo soo urursaday ninkii aan laga seexan karin, ninkii hurdada dadka u diiday, waa iska garanaysaan, ee ka soo jeediyey weliba aan dul mare ee xaggan iyo Buuhoodle. Soo qor magaciisa. Ninkii hurdada dadka u diidi jiray ee ka soo jeeday dhinaca iyo Buuhoodle, SSB o, SSB o, isdiyaariya, isdiyaariya. Aniga kolba intaad SSB la baxdo, kolba shan gaari ha isku kay soo sawirini. Waa nimankana ma dagaalamaan, soo mog. Nimankan SSB la leeyahy ma dagaalamaan. Deegaankoodii waxaa ka qaaday inan yar oo magaciisa garanaysaan, inan yaroo la dhaha Mr Black, waa iska garanaysaa Mr Black, hebel Black macnaha, ama Mr Aswad ayaa ka qaaday. Waxaa weeye haddaba ninka Mr Blacki ayaa ku soo socda Qorilugud, deegaanadaasoo dhan buu ku soo socdaa. Ceeri Gaabona waxa weeye, horta niyow Ceeri Gaabo meesha waa la wada degaa. Nimankaas way naga garhela, waxay meesha waa la wada degaa. Dee maadaama meesha la wada degana, dee inaan anagu mawlidow dhinacaygaan degaynaa bay dhahdeen nimankii Dhulbahantay. Deegaanka Ceeri Gaabo dhinacaygaan ka degaynaa, cidna dee ma garanaysaa ay dhegaysan mayno. Horta xaq bay u leeyihin, xaq ayay u leeyihin. Deegaankaas Ceeri Gaabana xaaladiisu berri oo iida meeshaas, anigu waxaan odhan lahaa waxba yaan lagu tukanin masallaha berri, waayo xaaladdu mid baa idii sheegay, waxba yaan Ceere Gaaba lagu tukanin baa odhan lahaa salaadda ciidda. Salaadda ciidda waxba yaan lagu tukanin, sababtana waa idii sheegay. Horta salaada ciiddu waa sunna ma'akada, waajib maaha. Dadka qaar baa moodaya salaada ciiddu inay tahay waajib. War waa sunne, salaada ciiddu waa sunne, ma fahanta? Salaada subax baa dee waajiba oo macnaha farala. Waxa kala barta faral iyo sunne, yaanu iskaga ka qaldamin. Faral iyo sunne yaanu iskaga ka qaldamin. Marka haddaad khatar ka baqato, salaada ciidda waa loo gembiyi karaa. Haddaad khatar ka baqato ood is leedahay meesha bilaa laysu soo weeraraa, bilaa Cabdimadooba soo gala, bilaa Cabdimadooba meesha soo gala, haddaad is tiraahdo, waxaad leedahay war anigu salaada ciidda kuma jiro, waa iska seexanaya baad odhan kartaa. Waa iska horeyn, iska horeyn weyn, ha iska horeyn. Waayo dee meeshii adoo tukanayo Allahu akbar tahaya, Allahu akbar, ila waa toddoba takbiiroode iyo siddeed takbiiroode, Allahu akbar, bim bim, haddii dhabarkaaga ay ka yeedho, waxa weeye khatar baad ku jirtaa. You are aad baan ku salaamayaa Marwa Daahir, wacalaykum salaam, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan shirkooley, aad baan ku salaamaya. Way barnaamijka markaa waa iska bilaabaynaa. Markaa waxa weeye waxba yaan Ceeri Gaaba salaada ciidda lagu tukanin, dagaal u diyaar garooba. Doorashadan iyo filinkan doorashadana iga laaba, iga laaba, iga laaba. Filinka doorashada la iga laaba. Filinka doorashadu laa yamshi, ma soconayo, ha la joojiyo. Xisbiyadan sawirka aanu soo celiyey, xisbiyadan waxaan ka sheekaynaya doorashadii, waxaan leeyahay waa niyo heedhaha. Horta Muuse waxa weeye hub waa keensaday, wallaahi kaarayaal badan buu keensaday. Kaarayaasha niyow mayda tusaa? Horta miyaa la xidhayaa TikTok haddaan sawirka iska dambeysiiyo? Bal ishaga waa horta wixii huba ma la tusi karaa qofka? Ba soo qora. Hub baan hayaa niyo, waxyaaba faaraan hayaa, ma soo dhigi karaa talow? Ma soo dhigaa? Xanaan waxay tiri maya. Okay, TikTok miyaa la xidhayaa haddii aan ii kaadi ma iga hubtaan? Waxaan rabay inaan soo bandhigo hubkii Muuse uu haystay ee uu ku qarsanayey meesha la idhahdo Ceelkan Madheere u dhow. Miyaa la xidhaya baalka? Ha haya, waa la xidhaya miya? Okay, waa naga diyaarta. Markaas daba dhigi karmayna, waayo sawirka haddaan dhigno waa waxa weeye waxay noqonaysaa in TikTok suga uu ku jiraayo. Hubkaasaan idin tusaya. Markaa waxaan idiin sheegaya, shaashadana garaaca. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Niyo markaa haddaba waxaan idiin sheegayaa Axmed Ismaaciil Samatar arrintu ka hadlay ee aan ictiraaf ma jiro iyo Somaliland lama aqoonsanayo. Niyo aqoonsiga Somaliland meeluu yaallo anu ma garanayo. Muuse Biixina waa ninkaa doorashada ilaa hadda aan qabanayn eele doorashada haddii la iga helo, doorashada haddaan helo ma la aqbalaya, walba haddaan waxaan sameeya ma la aqbalaya. Ninkan waa nin inuu boobo meeshan diyaar u ah. Marka Aqoonsinida ma jirayo 5 sano iyo 10 sanoo dambe. Meeshana waynu ku daalnay. Calankanna waa xiijiseen, calankanna ilma adeereela, calankan yar waa xiijiseen, meel iska dhiga. Waa xiijiseen, ha, xaqiiqatan waa xiijiseen calankaas, meel meel iska dhiga. Marka waxa weeye, horta Muuse dagaalkaas uu jeedaa deegaanada oog. Dee kolley ciidamadii SSC way joogaan, waa sidaan ka warhaya anugu, yahay soo qabsanay kaadi. Ciidamada SSC way joogaan deegaanadaas, oo hadduu Muuse caawa soo weeraro way iska difaacayaan. Muusena isagu wuxuu rabaa hal mar intuu weeraro, hadduu meel qabsado oo matalan kale intuu weerar qaado, oog ka qaado, uu qabsado, ma garanaysaay, meesha la yidhaahdo Yogoori, deegaan Dhulbahantaa, Muuse ma ka kacayo. Deegaanku markan qabsado Muuse ma ka kacayo, soo maad garan? Dhulbahanta marka waa inay aad u feejignaadaan. Salaada Laascaanood waxba yaan laga oogin. Salaada ciidda haddaa oogi kar, dadka qaarna ha tukadaan, qaarna dagaal diyaar ha waadaan. Laascaanood lafteeda waxaan u sheegayaa, waa nin waa berri, waa iidoo, ninkaasi dagaal buu soo qaadayaa. Xataa iidda ka xishood iyo dadka islaamka iyo dee maalin la faraxsan yahay in qofku dee dhibaato sameeyo oo dad magaranaysaa ay ku duulo oo waxaasu diintu laa yajuus min addiin, diintu ma banaynayso. Maalimaha kale weliba maalin yoomal faraxa haddaad tacsi u bedesho ka hor oo dad weerarto, tiraa dagaal dagaal iyo wax, ma fahamta? Marka waxaan idiin sheegaya, salaada ciidda Laascaanood yaan lagu tukanin, yaan lagu tukanin. Ninkii Muusa soo socda, waa laydin soo weeraraya Dhulbahantow. Waar may maqlaysaan? Dhulbahanta gaadhsiiya clipkan, waar gaadhsiiye, waar gaadhsiiye, waa nimankii Jaamac Siyaad gaadhsiiye. Waar Jaamac Siyaadow, Jaamac Siyaad iyo nimankii muxuu ahaayey Bahabar Same, Baharar Same, ha, Bahar, magacaan saxo, magacaan saxo, magacaa waa laygu qabsado. Waxaa laygu yidhi Baharar Same maaha baa layidhi. Marka Baharar Same maaha, magaca waa qaldayay baa laygu yidhi. Bahabar Same maaha, Baharar Same wey, sax? Soo saas maaha? Magaca caadi magu dhawaaqaya nimankaa magacoodu nin waa yara adagay, nin magaca niyow magac ma magac Etoobiyaan baa talow niyow heedhaha. Waa nimankan 4K iyo magac Etoobiyaan baa maaha. Baharar, baha, bahabar ma bah baa talow, saas miya? Darwish, Darwish, saas miya? Waay, horta nimanka meeshaas horta waxaa dhowr meelood bay joogaan. Baharar Same waxay joogaan Sarinta iyo meeshii maxay xaggan Sarinta iyo Goori iyo meeshaas weyn. Laakiin ciidamada Jaamac Siyaad baa iyagu xaggan Oog bay soo xigaan, macnaha way ka soo sukeeyaan ciidamada kaleo dhan. Kuwa Jaamac Siyaad baa ka soo sukeeya. Waa saan warka ku hayo, saan warka ku hayo wey. Marka waxa weeye, Laascaanood haddii dee duulimaadkaa beri lagu soo duulo iyadoo iida oo ma garanaysaay dee ifan badni lagu soo duulo, waxaa la doonayaa ciidamada inaad diyaarisaan, inaad ma garanaysaay, waayo inaad magaaladiina difaacataan baa xaqaasaa ka horeeya salaada ciidda ee sunno ahaa. Waxaa ka horeeya waa inaad isdifaacdadii, waa ciddu mastadactum min quwatin weyn, waa inaad isdifaacdo ood xadka xidhato, xadka ma garata? Xadka waa inay xidhataan oo diyaar garowdaan, waayo ciiddana waan aqaanaayo dadku way iska mashquulsan yihiin oo mashquul baa lagu jiraayo, qof qof u warhayaa ma jiro oo inuu dagaal dhacay xataa dad baan ogaanayno, ma garata? Isgaarsiinta waxaasoo dhan way iska faraxsan yihiin. Marka ninkaasuu hubkaa uu haysto waa laidku soo weerarayaa, diyaar garooba. Annagana haddii aan nahay nimankii ciidankii buurta, horta buurtan maalin walba lala leeyahay buur baa korteen, buur baa korteen, ciidan baa layseen. Markan waa in toos ciidanka loo laayaa niyo, waayo niyo mar walba dhakada eed baa laynaga saaraya. War eedba weyn mayn eedba ma waayeynaba, ma fahamta? Maadaama mar walba lagu eedaynayo waxaan wanaagsan, waxaa lagugu eedaynayo waa inaad samayso niyo, ma fahamta? Dadkan wanaag ma yaqaanaan. Buur baa korteen, dad baa layseen, ma fahamta? Waxaan u sheegayaa, buurta waa koraynaa, waana dagaalamaynaa niyo, soo mad garan? Welibana marka xaggaa qabataan, marka dagaalka ka bilowdaan iyo Goori iyo Oog iyo eriyada marka ka bilaabataan, annagu waan soo weydaarinaa, ma garato? Ma fahamta? Innagu waxaan samaynaynaa, xaggaa ma laga dagaalamay? Xaggaa ma ka dagaalamaya nimanku? Innagu waan soo weydaaranaa, ma garata? Waan soo weydaaranaa. Waxaynu ma garanaysaa meeshan dadka lagaga tegey iyo hubkan iyo madaxtooyadan ayn qabsanno.
Markuu dagaalku halkaa ka bilaabmay, Muuse halkaa ka bilaabmo, ha la soo weydaarto buurtii, ha la koro magaaladan iyo madaxtooyada iyo meeshaasna ha la qabsado. Waayo waa qorshaha ugu fiican moogta. Dadka waa la soo weydaartaa weligaa lahaa, waayo ciidankaasi xaggaasi kusii jeedaan Dhulbaantay dee, ma garat. Innagu xagga dambe ha laga shaqaysto, xagga dambe ha laga shaqaysto oo si wanaagsan ha loo shaqaysto. Waa taladan soo jeedinay wey. Waayo waxa weeye xaggaa markay u bataan, innagu xagga dambaynu tegayna Hargeysa. Hargeysa in gawaadhida u kaxaysanayna, Muuse soo qabanna, waayo Muuse doorasho ma rabo. Waa ninkaa dee doorashada iyo waxaa kule haddii la idinka helo ma yeelaysaan. Meel walba wuxuu la taaganyay doorashadu waxa weeye waa la qabanaya, waa la qabanaya, taasuu hayaa. Haddii uu la qabtana inuu ku shubtuu rabaa oo hadhow la aqbalo. Wuxuu rabaa hadhow in la idhaahdo marka nimanka xisbiyadiina waxaabay yidhahdeen baa la yidhi doorashada haddaad qabanayso waan aqbalaynaa. Maxay u odhanayaan marka arrintaas? Xisbiyadu waxay ku qaldan yihin inay Muuse ku yidhaahdaan waan aqbalaynaa. Waa qalad waxaas. Waayo ninkan wuxuu rabaa hadduu kaa saxeexdo imika, hadduu kaa saxeexdo doorashada ma aqbalaysaan, hadduu kaa saxeexdo dee hadhow markuu ku shubto wuxuu leeyahy nimankani waxay yidhaahdeen doorashada haddaan helo inay aqbalayaan bay hore u sheegeen. Haddii lagaa saxeexdo oo saxeex iyo suul lagaa qaadana, waxa weeye ninkaa hadhow kursiga lagama kicin karo, kursiga lagama kicin karo. Waayo adigaa saxeexay dee, adiga ayaa saxeexay. Ha war fanaanadii Najma Nashaad way iskaga baxday fankii. Ha Najma Nashaad iyo Heblaayo Gobaad, maxay Xalimeed miya, Hibaaq, ha labadaa hablood ba fankii way ka baxeen. Marka ha ka baxaan daa, waa gabadhna waa Habar Jeclo, gabadhna waa Arab, ha ka baxaan daa. Annagu horaan fanka uga baxnay. Dhammaan inta kale Habar Jeclo iyo 4K iyo arbaca nafar laga soo saaro fanka niyo, ha ka soo baxaan daa. Fanka ma keligeeya baa ka baxnay? Anagu waan ka baxnay, ha ka baxaan dee. Meesha iyagaa ku shaqaysan jiray, ha ka baxaan fanka. Marka waxa weeye xaaladda Ceerigaabo, marka aan leeyahay salaada ciidda laguma tukan karo meeshaas niyow, dagaal adag baa ka soo socda. Ceeri Gaabana waa lagu macnaha dagaalkaas wuxuu noqonayaa dagaal lagu riiqmo, lagu riiqmuu noqonayaa. Waayo meeshu waa buuraley, waa meel dhibaato badan. Waxa weeye madaafiic haddii lagu rido, waxa weeye faleydhada dadka gelaya, qoriga hubka lagu ridaa 10 jeer qarxaya. Meeshaa waa lagu riiqmaya, meeshaa iyada ah waa lagu riiqmaya. Xaaladda Ceeri Gaabo, innaa lilaahi 9 bilood baad sheegaysaa, war 10 bilood baa la isku leynaya meeshaas. Marka waxaan ku talinayaa horta nimankii SSC iyagu magaalada way dul fadhiyaan. Magaalada maadaamay dul fadhiyaanna waxay yidhaahdeen, siduu Garaad Jaamac baan maqlayey isagoo leh waa lanoo soo hanjabay. Sababtaasaa markaa nimankaasi ay ma garanaysaa, weliba nimankii jabaahiirta la odhan jiray, dhalinyarta ahaa, dhalinyarta u badnaa. Ciid wanaagsan saaxib, ciid wanaagsan. War waayi kaadi waad soo qabanaya, waad soo qabanaya, barnaamijka waad kala qayb qaadanaysaan. Nimankii dhalinyarada ahaa ayaa meesha u badan. Ciidankan qaranka meesha inaga inoo jooga waa odayaal daalan weyn, odayaal daalan marka runta laga hadlayo. Nimanka SSC dhalinyarta waxaa dagaalama waa dhalinyartooda, dhalinyartoodaa dagaalama, halka kuwan kalena iminka bal SSB kuwa la u fiirso. SSB waa odayga ina hebel sii arag iyo muxuu odayga weyn dee magaranaysaa cirada le, dee waa nin weyn sii arag iyo mid kale iyo odayaashaas. Kuwaasna niman meeshaa deegaanka xataa deegaanadoodaanay difaaci karayn. Iska daa Ceergaab, Ceergaab horta iyaga dee logama baahnaba inay difaacaan, laakiin bal iyagu deegaankooda ha difaacadaan, Qorilugud iyo meelahay degaan reerkaasi 4K waa ma maqlaysaan? Waa yeelada xajka u dira baa layidhi. Odayaashan ciidanka qaranka xajka ha loo dira, xajka ama cimraha loo ballamiyo. War nimankaas cimrada ha loo diro, cimrada ha soo xajaan niyo, ha soo xajaan. Waayo dee ma garanaysaa wax kale meesha kuma hayaan, ma dagaalami karaan. Marka xajka iyo cimrada ha loo diro oo soo xajitaan, waa sax arrintaas. Soo meesha odayaal baa jooga, odayaashana waa lasoo jiidhaya, meeshuna waa buuraley, saasaa loo ordaya, waa la cararayaa. Qoriga BKM-ka waxaa la doonayaa inaad qaadi karto, la orodaa la doonaya, sida inaad toos ula orodo ya maaha qof saa u dhacdhacaya oo.
70 jir muxuu dagaalami karaa? Muuse Biixi iminka dagaal haddii la geliyo ma markii uu xiiqaya suma. Nuux Taani ayaa ciidanka hortaagin. Nuux Taani Siyaad Barre xataa 3 sanuu ka weynaa, soo mog. Nuux Taani nin yar ma haddee. Nuux Taani waa 90 jir, ma fahamti? Dowladdii Soomaaliya waa ninkii Siyaad Barre la qaxay, Buurdhuubo la tegay, Balanballe la tegay, meesha kale Mareexaan ku degi jiray, maxaa loo jeeda, Caabuud Waaq tegay, Buurdhuubo, webiyaasha meeshaa maray, meeshaasoo dhan buu la maray. Siyaad Barre ayuu baastada u karin jiray odaygani, odayga dhan ee taliyaha inoo ah. Baasta macaane markaad maqlayso, baastaduu Siyaad Barre u karin jiray. Marka ninkani muxuu tarayaa? Marka waxaan anigu leeyahay, xisbiyada mucaaradkana waxaan leeyahay, war nin doorasha idkaga dhigtay, doorashadan idkaga dhigtay iska daayo oo bal qorshe kale la imaada. Muuse Biixina dagaalkan uu dalka gelinayo ee weerarada uu samaynayo, dee xisbiyada mucaaradku iyagu go'aan ha soo saaraan, ha yidhaahdaan ninkan baarlamaanka u gudbiya. Baarlamaanka haddii loo gudbiyana waa xilka waa laga qaadi karaa, impeachment baa lagu samaynaya. Waad soo qabanaya suga, war waad soo qabanaya suga. Impeachment baa lagu samayn karaa xilka. 82 xildhibaan baa jira. 82-ka xildhibaan ya 82-ka xildhibaan, ma garanaysaa, ee baarlamaanku way ka qaadi karaan xilka, ma fahamti? Odaygii Samaroonna horta Samaroonna Somaliland ma ogola, waad arkaysaan. Xalayto waxaan siri odayga maxaa ka xanaajiyey? Odaygaasoo cadho go'an, odaygaasoo cadho go'an oo naftuba ka baxsan tahay oo xaflad ka hadlaya oo xanaaqsan. Macnaha qofka ka soo xanaajiya waan garan karaa, oo leh "Isaaqow, sidan dowlad ku noqon maysaa." Waxaan idhi buu yidhi, "Nin meesha maxaa ku keenay?" Waxaan idhi, anaa isla hadlay buu yidhi, moogto. Waxaan idhi buu yidhi, "Nin meesha maxaa ku keenay? Meeshan niyow dulliga ah, wallaahi dib ugu soo noqon maayo," buu yidhi. Ma faham? Waa profeseerkii Samaroon ugu weynaa weyn, waa ninka jaamacadaha dhigi jiray, aqoon-yahanka ahaa ugu weynaa ayaa wuxuu taagay waxaan meeshan maxaa ku keenay. Marka waxa weeye Samaroonna niyow imika waa iyagoo horta Samaroon waxay is leeyihiin, waxay rabeen marka laysdilo inay iyaguna goostaan. Marka laysdilo ee macnaha ay xabaddu ka dhex bilaabmato idoorka, markay baashu idoorka ka dhex bilaabmato, anigu waa fahmaya mogta. Odaygu horta Somalilandna ma aaminsana. War runtaan ka hadlaya, dhegeysta. Nimankani Somalilandna ma aaminsana, laakiin waxay rabeen marka baashu idoorka dhexdooda ka bilaabmato, maaragta, ee la islaayo. Abtigii daaya ya abtigaa wax naqsiya, abtigaa wax naqsiya ayay wax islaayeen aa iska goodaan. Marka Axmed Ismaaciil Samatar waxa uu yidhi aqoonsina ma jiro, ictiraaf dambana ma arkaysaan, shuruudda dowladnimada, macnaha inaad noqotaan statena maydin buuxin oo ma garanaysaayey shuruuddaas, shuruuddaa maydin buuxin. Markaas waxa uu yidhi profeseerku meesha waa iskaga tegayaa buu yidhi. Xisbigiisii ururkii muxuu ahaayey Hilaac, ururkii Hilaacna waxa weeye shandadu ku qaadanaya. Marka ina Samatarow, intaan isdilayna joog horta, intaan Muuse meesha ka saarayno waa annagu waanu dagaalamaynaa, annagu ma naqaano hala istaayiyo waxaas. Markaa markaan isdilno, adiguna waxaad tidhahdaa waan goosanayaa oo gobolka Awdal baan, ma garanaysaayey, la baxaynaa, Awdal State la baxa, oo calankii yaraaye wadateena muxuu aha Argentine, calankiinii la soo baxa, calankiinii la soo baxa. Waxba idoorkan ha dhex joogina oo idoor waxba ha dhex joogina, waxa leeyahay ha dhex joogina, danaysta, danaysta adeer. Waanu isdilaya idoorkani. Waayo waxa weeye markaa Ismaaciil Samatar, Axmed Ismaaciil Samataro, maadaamaad nin aqoon-yahana tahay, dee madaxweyne Samaroon u noqo meeshan. Mar haddaad xalayta tiri anigu meesha ma joogay, waa iskaga tegayaa, meygina aad noo qaadatay, abtaa loo yahay baan malaynaya ninka. Islaan Isaaqaa dhashay suu sheegay, suu islaan Isaaqaa ay dhashay buu yidhi. Abti Axmedow, waxaan ku leenahay, waxaad tiri Soomaaliyaan tegay oo Farmaajaan la tartamay oo Soomaaliyana markii aad tartantay waxaad tiri gaadhaa mar walba laygu qaadi jirayoo Mushaharkiiba wuxuu yidhi Hawiyihii meesha joogay buu yidhi, Hawiyihii meesha aan ugu tegey, Hawiyihiibu horta meygu qaatay xalata, waan qoslay moogta. Waxa uu yidhi shaashadda hala garaaco. Ciid wanaagsan saaxiib, war ciid wanaagsan dee. Waa kusoo noqday lifeka, mar horaan ku jiray, waa kusoo noqday. Soo dhawaada, soo dhawaada, ciid wanaagsan. Rag culus baan arkaya. Ciid wanaagsan. Xaqaliidkana waan bixinaya caawa waay, xaqaliidkana waa bixinaya, waa diyaar. Waxa uu yidhi odaygani Xamar baan tegey buu yidhi, Xamar. Kadibna wuxuu yidhi waxaan u sharaxnaa buu yidhi madaxweynaha.